Masaajidkii Ilaahay bay soo weerareen. Masaajidkii bay waxay ku dhufteen bombo gacmeed iyo hoobiye iyo biinan ku garaaceen. Waxaan idinkugu imid inaan idin mahad celiyo, idin mahadgeliyo dhammaantiin oo geesinimadii aada muujiseen aan idinkugu hambaliyay. Raggan waa raggii dagaalamay oo bumbo iyo gacan iyo baasuuka intaba ku dagaalamahayay. Guddoomiyaha waad arkaysaan waxa ku yaalla gadaalla, dhabarkana dhaawac yar baa uga yaal. Wuxuu ku dagaalamayay baasuuke iyo boobe iyo AK iyo BKM iyo bastoolad iyo bumbada gacanta. Waa ragga ku mintiday, ayaga iyo ragga ka dambeeya oo joogaba, keligood kuma mintidina, dhammaantood. Waxaan leeyahay dagaal intii aan ku jiray aan soo arkay oo beesha degan halkaanu siday u dagaalantay u dagaalamay, wallaahi inaana arag. Aad baad ugu mahadsantihiin. Gobolka Shabeellada Dhexe ha ku daydo Daarunimca siday u dagaalantay. Khawaarijta halkan soo weeraray waxaa lagu qiyaasay inay 500 kor u dhaafaayeen, waxaana u suuroobi weyday inay qabsadaan magaaladan. Waxaa u suuroobi weyday masaajidkii Ilaahay ninka ka xishoon waaye. Waa laydin tusahayaa, waxaad rab tusaan shacabka ummadda Soomaaliyeed nabarrada ay ku dhufteen masaajidka. Masaajidkii Ilaahay bay soo weerareen. Masaajidkii bay waxay ku dhufteen bombo gacmeed iyo hoobiye iyo biinan ku garaaceen. Ceelkii biyaha ayay ku garaaceen baasuuke oo u suuroobi way asagana inay dumiyaan. Dhammaan meediyaha hala tuso inaysan bal fiiri hadday islaam yihiin, waa masaajidkii lagu tukanayay iyo ceelkii laga cabahayey. Bal Ilaah idinku dhaarshe, fiiriya, waa meeshii ugu dambaysay, meeshii ceelkii biyaha oo intaasoo xoolaha maanta ay ka cabahayaan nimanka raba inay gubaan, masaajidkii lagu cibaadaysanahayana gubahayay. Waxa u haray maxay tahay? Oo nololna uma harin, diinna uma harin. Waxaan shacabka iyo odayaasha, guddoomiyaha iyo raggan ikhyaartaah oo dhan dhammaantood, Abukarbonow oo sargaal saraa oo isaguna usoo gurmaday halkan oo soo galay, runtii gurmadkiisiina soo gaaray, asagay ciidankii u watay, dhammaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinka ballan qaadayaa anoo wakiilka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexba inaan Shabaab ka xorayno deegaankan. Idinka laaban mayno ilaa Shabaab casharkii aad u dhigteen casharo ka daran aad ugu dhigtaan goobaha dagaalka, haddii Ilaah yidhaahdo. Gurmadka iyagu ma istaagahayo. Shabaabow, khawaarij inaad tihiin oo inaadan diin lahayn oo inaadan bini aadan lahayn, Daarunimca markhaati ka ah waxaad ku samayseen.